In gaadiidka ciddii gaadhi ka taallay ay sida ugu dhaqsaha badan u timaaddo. Waxaan ka codsanayaa inamada gaadiidka bajaajtaa wada ee waddooyinka khaldan mariya dadka, shacabkuna inuu ka aqbalo maaha inuu waddan khaldan mariyo. Muqaadaraadka xashiishka iyo khamriga loo yaqaano oo dhallinyarada ka ganacsata ama gaadiidkeeda ku keenta aad taqaanin, in gacan adag lagu qabto oo gacanta boliiska lasoo geliyo si aanu sharciga u marino.
Gaadiidkaasi waxay u kala baxayaan saddex qaybood: gaadiid kiisas u xidhan oo kiiskoodii weli dhammaan, gaadiid kiisaskoodii dhammaaday oo iska yaalloon dadkii lahaa u imanin, iyo gaadiid laga soo qaaday suuqyada magaalada, waddooyinka iyo meelo aan munaasib ahayn.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, uu helinayo taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay taliska booliska ee gobolka Togdheer, ayaa si wada jira waxay uga hadleen gaadiidka yaalla qaybta booliska ee gobolka Togdheer ee kiisaskoodu dhammaadeen iyo sidoo kale gaadiid halkaas iska yaalla. Waxaanay ugu baaqeen in dadkii gaadiidkaasi lahaayeen ay yimaadaan qaybta booliska ee gobolka Togdheer si ay gaadiidkoodaasi u qaataan, islamarkaana looga wada hadlo. Geesta kalena, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Saleebaan Dhagacadde, ayaa bulshada magaalada Burco u diray fariin muhiim ah, taasoo uu la wadaagay gaadiidleyda bajaajta ee ka dhex ganacsata magaalada Burco, islamarkaana loo hoggaansamo sharciga wadamarista. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan kelmad fariina baan uga diraynaa muwaadiniinta reer Burco iyo aanu jecelnahay, aanu buluuska u nahay, kelmaddaasoo odhanaysa gaadiidkii shilalka galay ama dembiyada kala duwan loo soo dhigay qaybta buluuska gobolka Togdheer gudaheeda, in gaadiidka ciddii gaadhi ka taallay ay sida ugu dhaqsaha badan u timaaddo xafiiska qaybta buluuska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan xafiiska laanta nabadgelyada waddooyinka, si gaadiidkoodii xaaladooda uga wada hadlaan, iyadoo oo bagcaddii ay yaalleen aanu hawl uga baahannay. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad fariintaasi markaydin soo gaadho aad tixgelisaan oo aad sidaa ugu dhaqsaa badan gaadiidkiinna ugu timaadaan. Waxaa kaloo aan bulshaweynta gaadiidka leh tagsiga loo yaqaano ee bajaajta ee reer Burco ka codsanayaa wadayaasha iyo dadka gaadiidka hantidooda leba, kow, in gaadiidka magaalada marka ay dhex marayaan ee dadweynaha sidaan ay u shaqeeyaan shaqaf lafdhabara bay u hayaan, waa tagsigii magaalada. Waxaa laidinka codsanayaa wadayaasha gaadiidkaa wadaa inay quyar socdaan. Waxaa laga codsanayaa dadka gaadiidkaa leh inay dadka mas-uula gaadiidkooda u dhiibaan oo mas-uuliyad qaadi karo, isagoo oo ku sida 2000 inuu waddo riskiya mariyo dadka waa dembi aan hadhow shil noqonayna ku talagala. Waxaan idinka codsanayaa inamada gaadiidkaa bajaajtaa wada ee waddooyinka khaldan mariya dadka, shacabkuna inuu ka aqbalo maaha inuu waddan khaldan mariyo oo uu saa ku saarnaado gaadhiga ama bajaaj, isna inuu mariyo maaha. Labaduba inay khalad wada galaan maaha. Jaamka istaamada ah ka karaysaan dadka ay magaalada bartamaheeda istaagtaan, afarta waddo loogu talagalay gaadiidku inuu magaalada isuga gudbo, inamada gaadiidka waddooyinka bajaajka waddooyinkaa xidhana waxaan amar ku siinayaa inay waddooyinkaa banneeyaan una nuglaadaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Haddii kale ama rag ganaaxa baa soo bixi doona. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa biraha dadka dhaawaca u geysta ama markay shilalku dhacaan dadka khasaaraha badan sii gaadhsiiya ee labada taayir lagaga xidha ee dambe, muddo 15 casho gudahooda lagaga furaya. Muddo 15 casho gudahooda biraha lagaga furaya gaariga bajaajka. Waa sharci darro ee inanka wataa sameeyo wey. Laydhka dheeraadka ah lama oggola ee dadka indhaha ka ridaya, faaska lama oggola, biraha xagga dambe ku xidhan ee dadka khatarta geliya markay ama dhacaan ama shil galaan dadkii khasaare badan sii gaadhsiiya, Waxaan leeyahay inamada bahalaha wata ka fura oo amare ka fura. Haddii lagu arko oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo buluusku ku arkaan iyagoo iskaashanaya, tallaabaanu ka qaadanaa, ogaado, waa ku ganaaxaynaa. Sharciga nabadgelyada waddooyinkaana faraya inaanu sharciga inta lagu ogol yahay oo qura aad ku kaxayso baasha. Seeska sharciga ku soo noqda inamada wata bajaasa. Waxaan idka codsanayaa dadka aa qaadaysaanna ilaaliya, daabadda aa wadaanna ilaaliya, bulshada aa dhex maraysaanna ilaaliya. Bulshada gobolka Togdheer waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan idinka mahad celinayaa sidaa buluuska ugu shaqaysaan, laakiin weli qodobka dhimane waxaa weeye la dagaalankii muqaadaraadka. Muqaadaraadka ummadda isticmaasha ummadaha way ka hadhaa. Waxaan idinka codsanayaa bulshada ku nool iyo siiba dhallinyarada gobolka Togdheer ku nool, muqaadaraadka xashiishka iyo khamriga loo yaqaano oo dhallinyarada ka ganacsata ama gaadiidkeeda ku keenta aad taqaanin, in gacan adag lagu qabto oo gacanta buluuska lasoo geliyo si aanu sharciga u marino.
Arrintaasoo ku saabsan gaadiidkii yaallay qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ee halkan dadweynuhu lahaa ee kiisaska loo soo dhigay, u xidhnaa kiisaska, iyo gaadiid si kale loo soo dhigayba. Gaadiidkaasi waxay u kala baxayaan saddex qaybood: gaadiid kiisas u xidhan oo kiiskoodii weli dhammaan, gaadiid kiisaskoodii dhammaaday oo iska yaalloon dadkii lahaa u imanin, iyo gaadiid laga soo qaaday suuqyada magaalada, waddooyinka iyo meelo aan munaasib ahayn oo halkan lasoo dhigay. Sidaa darteed wuxuun baynu u jeednaa, haddii Alla ka dhigo, shaqo iyo hawl ka socota xerada qaybta awgeed, gaadiidkaa kiisaskoodii dhammaaday iska yaalla in dadkii lahaa si deg dega u yimaadaan, lagu wareejiyo si ay u qaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadiidka wixii kiisasu yaalla ee kiiskoodu aanu dhammaanin booliiskaa gacanta ku haynaya, laakiin gaadiidka iska yaalla ee aan kiisaskiisu ay hore u dhammaadeen ee aan dadkii lahaa u imanin, waxaynu ugu baaqaynaa si deg dega inay ugu yimaadaan hawsha ballaaran ee xerada ka socota awgeed, gaadiidkoodiina lagu wareejiyo oo ay qaataan haddii Alla ka dhigo.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.